Haddaba arday badan baa soo martay hortay machadka. Waxaa ugu muhiimsan imika uguna caansan Sheekh Doctor Yaasir bin Rashid Addosari, imaam khatiib almasjid alxaraam, ha imika xaramka tukiya hadda, khatiibna kana ah. 30 sano ka hor buu ku dul khatimay sheekha. Maalinku khatiib wuxuu ku yiri, aryaha dhegeyso, dardaaranuu siiyey moogta, dardaarmo badan buu siiyey runtii. Markuu dhameeyey wuxuu odhan jiray, waan ku adkaayo markii la yidhi ardaygaaga xaramku tukiyey maka de waxaa ri dee hay cafiyo, dee waa dee waxba maan jeedin, dee nin waxaas ha hagaago. Sheekh Yaasirna waa nin aad u akhlaaq miidhan runtii. Hada maalin sheekhu maka tegey buu soo ziyaarto, yani fadhigu waga kacay runtii. Xataa wuxuu diiday inuu xataa dadka martida may soo ag fadhiisa buu ya sheekh, ustaadkayga baa tay inaad ag.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal idilhaantiinba meel kastood naga daawanaysaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Mashaahiirul Qur'aan aynu kusoo qaadan jirnay quraada qur-aan yaqaanka taariikhdoodii iyo waayahoodii nololeed ee lasoo mareen dhanka iyo cilmiga qur-aanka. Barnaamijkan oo sidii caadada ahayd ba uu inoo soo tabin jiray Sheekh Xamse Maxamed Cali Abu Yaasir. Mar kale kusoo dhawow barnaamijkeeni Mashaahirul Quraa. Bal annaga daawadayaasha qaarigeena caawa insha Allah.
Allah ku barakeeya akhi Nucmaan, waanan ku salaamaya adigii daawadayaashaba. Waxaan intaan sa maaragtay xalqadda bilaabin waxaan ogeysiin lahaa inay tahay alxalqa alakhiira, xalqaddii ugu dambeysay. Qaar badan baa filanayana mataqaanaa yani may qaraarkan ama go-aankan may maqan, laakiin duruuf awgeed baan maaragtay islaha barnaamijka maaragtay ku dhamee. Laakiin alxamdu lilah, maadaama Ilahayna soo gaarsiiyey maanta inaan mataqaanaa aan ka warano aakhir qaari fi lbarnaamij. Waxa weeyaan waxaan ka warrami doonaa fadiilat asheikh Axmed Khaliil Shaahiin. Axmed Khaliil Shaahiin waa hadda qoraada imika hadda soo baxday, waa nin weyn, laakiin wuxuu xisaabsay alquraa alkibaar, waana yani sharaf waxaa ugu filan alaan inuu noqday sheikhu a'imat alxarameyn almucaasiriin. Yani ardaydiisa hadda imika waxaa ka mida laba ayaa imika xaramka tukiyay hadda: الشيخ ياسر الدوسري، الشيخ الدكتور ياسر بن راشد الدوسري، الشيخ بدر بن محمد التركي. Inta se gudagelin tarjamada Sheekh Axmed Shaahiin, xalqaddii ugu dambeysaan ka warraminayay Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, waxaan tilmaamay mashaayikhdiisa mid ka mida inuu dhintay, waanan soo hubsaday inuu mid baa mashaayikhdiisa nool ila alaan, waxaa Sheekh Axmed Alleythi oo magaciisa la Axmed ibn Zaki Alleythi, oo hadda waa nool yahay. Sheekh waxaa jira waraysi laga qaaday Ramadaantii hore, deedna tacliiqaadkii anoo dhegeysanayay unbaa tacliiqaadka arkay. Waxaa tiri anigu sheekhu inanu dhalay baa jira oo ixda banaat sheikh inan u dhalay sheekhii baa jirta. Wuxuu tiri anugu ninkan uu sheekhu ka sheekeynayo waa aabahay, ila alaanna waa degan yahay bay tiri fi lqaahira fi Shubra. Ila alaanna aabahay uu xasuustaa Sheekh Cabdirashiid ila alaan, waanu u duceeyaa, waanu ammaanaa. Yani dee imaka dhowr iyo 40 sano ka hor bay ahayd, maogti. Yani qofkuna yani waa inuu sheekhaagu iyo macalinkaagu ku xasuustaa waa wax weyn, maogti, xataa dad caan noqoto kadib. Yani jazaha Allahu khayran. Arrinta labaadna waxaan ku darayaa inaan ku akhriyo ijaazadii sheekha oo mataqaanaa ma dheere, laakiin inaan maqashiin baan doonaya daawadayaasha. Waxa weeyaan: bismi illahi araxmaan araxiim, aljaamic alazhar alshariif, شهادة التجويد والقراءات العشر المتواترة الصغرى من طريق الشاطبية والدرة، والإجازة بها من الشيخ العلامة محمد بن إسماعيل بن يوسف الهمداني، شيخ مقرأة الجامع الأزهري والمدرس لعلوم القراءات بجميع طرقها، إلى الأستاذ الفاضل عبد الرشيد بن الشيخ علي صوفي بن عبد الرحمن الشافعي مذهبا بالإسناد المتواتر المسلسل عن المشايخ القراء المتصل سندهم عن الصحابة رضي الله عنهم عن النبي محمد صلى الله عليه وسلم، وذلك بعد أن حفظ حرز الأماني في القراءات السبع المعروفة بالشاطبية للإمام ولي الله أبي القاسم محمد بن فره الشاطبي الأندلسي المتوفى سنة 590 و500، رحمه الله تعالى، وكتاب الدرة للقراءات الثلاث المتممة للعشرة للإمام شمس الدين محمد بن الجزيري رحمه الله. وقد أجازه الشيخ إجازة صحيحة بشرطها المعتبر عند علماء الأثر بأن يقرأ ويقرئ في أي مكان حل وأي قطر نزل، سهل الله له أمره وشرح صدره ووفقه لتعلم القرآن وتعليمه بالقراءات المتواترة عن النبي صلى الله عليه وسلم. وكان الفراغ من قراءته في يوم الأربعاء غرة شعبان سنة 404 للهجرة، الموافق للثاني من شهر مايو سنة 84 و900 وألف. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. شيخ الطالب محمد بن إسماعيل بن يوسف الهمداني. Taas waa sheekha ijaazadiisii bay ahayd. Haddaba waxaan gudagelaynaa tarjamadii Sheekh Axmed Shaahiin. Asheekh Axmed ibn Khaliil ibn Shaahiin ibn Axmed ibn Maxamed ibn Qubays. Qubayska maha meedhashadii, waa taskhiiru qabas. Abu Cabdillaah wuxuu ku dhashay degmadan la yidhaahdo Saciidka ama miyiga Masar koonfurteeda, muxaafadad Qina, waana isla tuuladii ama isla magaalo, isla maarata degmada ku dhashay Sheekh Cabdilbaasit Cabdisamad raximahullah. Wuxuu dhashay 1372-kii hijiradii oo ku beegnayd 1952-kii. Waayahay, sheekhuna intaa diraasadiisii ilaa dugsigii hoose taqriiban ayaa markuu gaadhay dugsigii, isagoo ku dhow dugsigii dhexe ayaa aabihii dhintay raximahullah. Dadna hooyadii baa soo korisay iyo walaalkii oo ka weyn. Kadibna sheekhuna Ilahay baa jeclisay inuu qur-aanka barto. Wuxuu yihi marka aan yaraaba waxaa noo iman jiray bur quraa kibaar. Wuxuu yihi waxaa noo imi Asheekh Sadiiq Alminshaawi, Sheekh Maxamed aabihii. Wuxuu yihi horteeda fadhi, hortoodaan fadhiisan jiro oon dhegeysan jiray, iyo Sheekh Maxamed laftiisa. Wuxuu yihi beerna waan lahayn, cafwan, beer ay aan ka wada shaqayn jirnay anigii walaalkay. Dadna anuunta intaan beerta ka baxsadaan wuxuu qur-aanka soo dhegeysan jiray. Su walaalka imaagay oo yidhi yaar waad sii socotaan, waa ku sidii inaan qur-aanka bartaan doonaya oo kadaayo. Waxaan arki jiray quraada saa loo maamuusayo, saa loo ikraaminayaan arkay moogta. Kadibna waxaan go'aansaday qur-aanka xifdiyo. Wuxuu 2 sano qur-aanka ku xifdiyey. Sheekhaygaan ku khatimay wuxuu ahaa Asheykh Axmed Sayid Kiilani. Asheekh Axmed Sayid Kiilani rajul wuxuu ahaa kafiif buu ahaa, nin indhala, laakiin subxaan Allah mutqin jiddan buu ahaa. Waxaana isu soo gaareen Asheekh Sadiiq Alminshaawi, Sheekh Maxamed aabihii. Wuxuu oran jiray sheekhaasi mutqin jiddan buu ahaa litajwiid. Haddaad ku tiraahdo tajwiidka camaliga, waa tajwiidku waa laba nooc: tajwiid cilmi, inaad sabuurida soo qaado, idqaamka, idhaarka, ikhfaa, iqlaabka, kaas waxaa la dhahdaa algunna malgunna, waxaa la dhahaa isaga atajwiid alcilmi baa la yidhaha. Oo waxa weeyaan wuxuu kaamu aqoon, laakiin wuxuu yaqaanaa tajwiid alcamali, kaasaa muhiimsan. Inaad laba isku darto waa sax, laakiin waxaa sii muhiimsan tajwiid alcamali, kan dee aad dhaqan gelinaysid. Wuxuu ihi marka aan soo noqday, ka soo noqday min Alqaahira, waan u tegi doonaa masaladu rixladu u baxay ila Alqaahira, ayaa wuxuu igu oran jiray: yaa Axmed, tawaaducan kuu sheegayaa. Sheekhii ardaygiisu ku hor hadda ninka qur-aanka ku dul khatimay buu ahaa. Suul haadihi maada hada yuqaalu fiiha, maxaa laga idhahdaa tan? Intaa soo qaada wuxuu ihi Tuxfatul Atfaalka iyo Jazariyada wallay ka tagey. Xataa waxaa saa kadalika ahaa Sheekh Maxamed Ayuub raximahullah, laa tuxfuu dhigtay walaa jazariya u dhigtay abadan. Haddana qiraa'adiis adiga arkay dee halkaa dee ay gaadhay, itqaankay gaadhay. Taas macnaheedu maaha la dhayalsado yani tajwiid alcilmi, la, laakiin dadka qaar buu Ilaahay hibo siiyaayo alistiicaab, weeleenta mataqaanaa culumta. Kadibna sheekhu markuu qur-aankii khatimay, 3 jir meelahaasu ahaa, deedna wuxuu go'aansaday inuu tago ila Alqaahira. Wuxuu ihi Qaahira dhowr jeer baan tegtegey, oo wuxuu ihi odaya abtiyaa Allahu naxariistay ayaa halkaa deganaa. Deedna mar aan hooyadii sii raacay ayaan wuxuu ihi masaajidka xaafadiisa ka agdhowaa, xaafadda abtigay, ayaa mashaayikhda qaar baan raadsan jiray anugu. Kadibna markii aan dhowr sheekh baan wuxuu yiri ku dul akhriyi jiray kutub, bacd alqiraa'aat, bacd qur'aanka waan xifdisay, laakiin qiraa'aadka maan bilaabin. Wuxuu yiri mutuuntaan ku dul akhriyi jiray.
Nin oran jiray Sheekh maxay ahayd, Sheekh Cabaas Asiisi iyo sheekh kale hadda imika waxa weeyaan. Wuxuu yidhi waxaan ku dul akhriyay sheekhaa iyo Sheekh Cabaas, waxaan ku dul akhriyi jiray Tuxfat Alatfaal Jazariyada bes. Taas booqasheeda waan soo noqday. Laakiin go'aankan qaatay wuxuu ahaa marka aan 20kan ku dhawaa, ma 20kii waabaan dhaafay buu yidhi. Dadna hooyaan ku yidhi, hooyo, inaan wax bartaan doonaya, Qaahiraan doonaya inaan tago. Hooyo, maxaad iga tegeysaayo? Waana jeclayd moogta dee ilma walba, hooyo walba ilmaheed waa jeceshay, laakiin isaga si khaas ay u jeclayd. Kadibna hooyo dee ku iloobi maayo oo kada soo tiri bilcaamiya almasriya, waxay ku tiri: ruux yabni, Allah yajcal tuub alardi xibak. Ilahay waxaan kaaga baryay xataa inay dhoobada ku jeclaato, Ilahay maxabo ummadda ha kuu geliyo. Fa go'aankii baan qaatay, gaari baan ka raacay min Qina ila Alqaahira, waa 700 kilomitir ku dhowaad, yani 700 kilomitir baan jaray buu yidhi. Wuxuu yidhi dee maalin waad soconaysaa, taasi waa shaki la'aan, kolba meel baad istaagaysaa, gaari baad, tareen baad sii raacaysaa, haddana gaari kalaad sii raacaysaa, ilaa akhirihi. Walaalkayow, sidii baan Qaahira ku tegey. Macad alqiraa'aad baan, waayo dee horaan u soo arkay Qaahira, macad alqiraa'aad baan soo qoray fi Shubra. Wuxuu yidhi quraadaan kula kulmay fi Misr waxaa ka mid a fi Alqaahira. Iyaga waxay yidhahdaan Masr bay yidhahdaan Alqaahira, ninka miyiga jooga xagaa tegeysaa, taraayix فين؟ رايح مصر. Anaga Masr, anaga Masr joogna, Masr waxaan uga jeeda Alqaahira. Wuxuu yidhi quraadan la kulmay, wuxuu yidhi aadka uga faa'iidaystay wuxuu ka mid ahaa buu yidhi الشيخ محمود خليل الحصري رحمه الله, intaas jeer baan kulanay buu yidhi. وكذلك الشيخ محمد المنشاوي. Wuxuu yidhi Cabdilbasit marmar, Maxamuud Cali Albana, laakiin waxaan ku badnaa الشيخ الحصري. Wuxuu oran jiray wuxuu kaga duwanaa quraada kale laba shay. Wuxuu yidhi qiraa'adiisu qiraa'a cajiiba ahayd, iyo wuxuu yidhi sunnada uu ilaaliyo. Wuxuu yidhi macadkii baa lay qoray, cidna abtigeena wuxuu yidhi iga fogaa macadkanada iyo guriga abtigeena way kala fogaayeen. Wuxuu nin buu Ilaahay ii sakhiray tuulada nala joogay. Wuxuu yidhi injineer buu ahaa, wuxuu ku leeyahay shirkad baan halkaa ku leeyahay fi Alqaahira, qol baan ku siinayaa, masaajidna waan dhisay, imaam ka noqo adugu. Yani waa taskhiir, waa tashiil min Allah, waa fududiin moogta. Qofka hadduu kalaamka Ilaahay la macnoqdo, Ilaahay ummaddiisuu kuu sakhirayaa moogta, haddaad saadiq tahay. Laakiin haddaad run tahay, laakiin hadduu waxaagu qaraabsi yahay iyo ummadaad ku shaxadaysid, waa geedka gaari maysid. Wuxuu yidhi subaxii intan tukiyo, wuxuu yidhi wuxuu yidhi qol baa liisiiyey. Wuxuu yidhi waxay mantaqa ila geli jiray meesha. Wuxuu yidhi qoladan dhismayaasha, kuulayaasha iyo dadkan farsamada yaqaanka. Wuxuu yidhi intan tukiyaan iska bixi jiray ilaa salaada duhur, macadkan ku maqnaa, macad Shubra. Haddaba macadkaas culimo badan kula kulmay runtii. Waxaa ka mid a, way badnaayeen, الشيخ Xasan Alxulwaani, Xasan Almuri, cafwan, الشيخ Xasan Almuri, الشيخ Sacad Xamaad, الشيخ Cabdira'uuf Marci, الشيخ Cabdirazaaq Albakri, الله المستعان، الشيخ صلاح الكاشف، الشيخ عبد الله الجوهري. عبد الله الجوهري قاسنين عجيب أبوها ولي متقن جدا جدا جدا. الشيخ عبد الله الجوهري وسودو هذا ولي وسودو مشيديس رحمه الله. الشيخ أحمد مصطفى أبو الحسن. كذلك وحر حلقات كوا سوا كوي محدك في الجامع الأزهر. وحن يا مقارئ أزهرية ذا waxaan aad uga faa'iidaystay buu yiri العلامة المحقق الشيخ عامر السيد عثمان. Sheekhii laakiin ugu dambeeyey aan iloobay inaan sheego, الشيخ العلامة المحقق الشيخ عبد الحكيم بن عبد اللطيف بن عبد الله بن سليمان الحنبلي. الشيخ عبد الحكيم عبد اللطيف علامة كبير buu ahaa, wuu soo dhawaaday, 2016kii buu dhintay. Waana ragga runtii aan wallaahi yani shakhsiyan aniga iyagan kula hadlayaa yani ka xumaaday, ka qowmooday inaan la kulmi waayo ninkaas, raximah llah raxmatan waasica. Kadibna machadkii isagoo dhigtaa ayaa dhowr xalqadood laga duubay tasjiil alqiraa'aat iyo tilaawaadka qaar. Idna sheekhiisii Axmed Mustafa Abulxasan oo ku dul akhriyay Alcashar Alkubraa Ayaa sheekhiisana waa wuu dhalaa laftiisu. Wuxuu yidhi Sheekh Axmed, wuxuu ku yidhi: "Yaa waladii, adigu insha Allah cod waxaa lagu duubi doona musxaf." Haakada saasun buu ku yidhi. Ana waxaa kulli sheekh niyaddu ku dhisaya iska daa, laakiin Ilahay wax ku tusayey moogta. Dadna niyaddeed waxaa gashay inaan bilaabo tasjiil, inaan gala alidaaca saliideedii, alidaaca almisriya. Aan maqaamaadka miyaa taqaana? May, haddaba soco. Ana waa iska iloobay buu yidhi. Macadkii ma dhamay, 8 sano macadka joogay buu yidhi. Wuxuu yidhi macallin baa ka noqday fi lmacaahid alazhariya. Kadibna shaqa waxa iga soo baxay, laba shaqa ii soo baxay, Sacuudiga iyo Kuwait, labadaa kala dooro. Wuxuu yidhi Sacuudigaan tegey buu yidhi. Awalan waxaan ka soo shaqeeyey magaalada la Khamiis Misheed oo koonfurta ku taala. Kadibna waxaan u wareegay ilaa Xaa'il, xagga shamaalka waqooyiga Sacuudiga. Xoogayda 3 sanaan joogay. Haddana Masar baa kusoo, haddana waxaan imi ilaa Ariyaad 1407, 87kii, 1407dii. Halkaasaa wuxuu macallin ka noqday, macalinka qur-aankii, tajwiidkii, qiraa'aadka ayaan ka noqday fi madrasat Ubay bin Kacab radia allahu canhu. Dugsi hoose dhawxa buu ahaa oo ku shaqaalay taxfiid alqur'aan alkariim. Haddaba arday badan baa soo martay hortay machadka. Waxaa ugu muhiimsan imika uguna caansan Sheekh Doctor Yaasir bin Rashid Addosari, imaam khatiib almasjid alxaraam, ha imika xaramka tukiya hadda, khatiibna kana ah. 30 sano ka hor buu ku dul khatimay sheekha. Maalinku khatiib wuxuu ku yiri: "Aryaha dhegeyso." Dardaaranuu siiyey moogta, dardaaramo badan buu siiyey runtii. Markuu dhameeyey wuxuu odhan jiray: "Waan ku adkaayo." Markii la yidhi dee ardaygaaga xaramku tukiyey maka, de waxaa ri dee hay cafiyo, dee waa dee waxba maan jeedin, de nin waxaas ha hagaago. Sheekh Yaasirna waa nin aad u akhlaaq miidhan runtii. Hada maalidoodu sheekhu maka tegey buu soo ziyaarto, yani fadhigu waga kacay runtii. Xataa wuxuu diiday inuu xataa dadka martida may soo ag fadhiisa buu ya sheekh, ustaadkayga baa tay inaad ag fadhiisato, waa taas waa laga maarmaan. Yani waa akhlaaqiyaadka maanta naga maqan runtii. Haddaba tasjiil alqiraa'aat, inuu tasjiilka bilaabaan usoo dhacayo iyadoo kooban. Sheekhu wuxuu bilaabay masaajidada Riyaad inuu tukiyo. Wuxuu berigaana xufaadan way yaraay waagaas. Fa nin dhalinyaro Urduniya baa igu duba tukan jiray ayaamii cajaladaha baa wuxuu mid iga duub. Wuxuu waryaha yaa sheekh, codkaagu macaana, damaad tasjiil baad bilowdido sura codkayga. Wuxuu ciyaal baa qaba buu ciyaalkii. Wuxuu codkaygaba tacliintu ku baaba'ay. Mayaa sheekh, iska daa adugu. Wuxuu waxaan warwareega warwareegaba ayaan wuxuu nin ka shaqeeyay wasaaradda warfaafinta iyo idaa ayaan aqaanaay, bal cajaladu ii soo dir waayo baan ku yiri. Wuxuu markuu igu celceliyey ayaan ku uri tayib. Dabadeeto cajaladii baa la dhegeystay, sidii baa lagu aqbalay, sidii baan ku duubay. Waa 1413kii, yani 92, 93kii, riwaayat Xafs can Caasim ariiq ayiba. Wuxuu waxaan ku duubay bil ya badh mise 2 bilood ku dhowaad. Wuxuu anoo daalan oo goostay aanu waxba akhriyi karayn stuudiyoga ma soo galay. Wuxuu ihi nashaadun bay soo gelaya. Intaana waxaan baraarujin lahaa qofka markuu doonayo tasjiil bilaabo inuu nafsiyan u dego weeyaan, buuqa iyo mataqaana iyo sawaxanka inuu ka fogaado weeyaan. Sidii baa dee idaacaddana kusii deysay qiraa'adiisii. Dee halkaa waxaan ka xasuustaa laba sheekhoo mataqaanaa mashaayikhdeeda ka mida. Ka koowaad waxa weeyaan asheikh alcallaama, laga yaabo inuu iga xanaaqa laga yaabo markuu hadduu imaqlayo imika ama walaadiisu maqlaan, laakiin oo callaamaan u aqaana, sheikh alcallaama alcaqadi Rashiid Maxmuud Cige, Abu Yaxya Rashiid Maxmuud Cige. Inaa callaamo loo bixiya waa wuu istaahil buu ku yahay. Ayaa waxaa isoo gaadhay inuu sheekhu aada u dhegeystay Sheekh Axmed Shaahiin. Sheekh Axmed, Sheekh Rashiidna runtii waa mashaayikhda la dayacay fi hada azamaan, jazahu Allahu khayr. Waana ninka bacd Allah sababtay ah in cilmiga barto. Anu daa'iman waxaan idhaahdaa hada arajul yani makaanuhu Fi axad alxaramayn kursi laga siiyo. Jazaa Allahu khayran. Sheekha labaadna waa Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Aala Nayl, ama ku caan ah Sheekh Cabdirasaaq Alalbani, Sheekh almuxadith. Waxaan xasuusta sana min asanawaat, 10 sano ka hor meelahaasay ahayd, annagoo wada fadhina ayaa maalin buu iga sheekay. Wuxuu yihi Sheekh Axmed Shaahiin baan dhegeystaa. Deedna waxa uu daaray Suurat Almaa'ida. Ma iloobo mowqifkaas. Sheekhu markuu xoogaa akhriy, sheekhiibaa muraayadda iska saaray buu oohin bilaabay sheekh. Xaqiiqatan yani qiraa'a cajiiba jiddan bay ahayd. Te sidiiba walaalkay yani ku iloobin moogta hadihi almawaaqif. Kadibna sheekh wuxuu bilaabay, Sheekh Axmed Shaahin baan usoo noqday, wuxuu bilaabay inuu tasjiil qiraa'aadkii bilaabay, aadna waa loogu dhiirigeliyey. Wuxuu duubay riwaayat Adduuri can Abi Camr, wuxuu bilaabay, Allah almustacaan, inuu duubo qiraa'at Abi Jacfar, riwaayat Warsh can Naafic min طariiq Alazraq, min طariiq, cafwan, طariiq Alasbahani. Hadda intaa u wada fi lidaaca. Ila alaana masaajida qaar buu tukiyaa, laakiin maaha imaam rasmiya, maaha, waa la dalbadaa. Riwaayat Qaalun can Naafic qiraa'adiisuna waxaan radaa dadka imika jiilka maaragtay kibaaru sin, dadka odayaasha imika konta ka dhaafay, waxay qiraa'adiisa way ka helaan. Aniguna waan dhegeystaa, anoon oday ahayn haddana waan dhegeystaa. Nacam, Axmed Khaliil Shaahiin, baaraka Allahu fiihi. Horta tarjamadiisi intaasay ku kooban tahay. Kutub, laba kitaab buu qoray oo Zaad Alqaari ilaa Fahmi Kalaam Albaari, oo tajwiidka wixii la halmaalay iyo tadaburka. Sheekhu xoog wuxuu saaray tadaburka. Wuxuu tajwiidka waa malxuug caleyh, waa laga gaari karaa, ma adka, laakiin daa'iman aayaddu ku celiya: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaati. Tadaburku aada ugu dadaalay. Kitaabka labaadna wuxuu kaga warramay alwuquf walibtidaa, halka laga bilaabayo, halka lagu dhameeyo moogtay, halka laga bilaabayo, halka lagu joojinayo. Wakila hal Imaam Ibn Aljazari calayhi raxmat ullah kitaabkiisan Muqadimada Jazariyada: وبعد تجويدك للحروف لا بد من معرفة الوقوف. Intaas horta tarjamadii sheekha weeyaan, laakiin waxaan doonaya inaan khitaam alxalqa ama khitaam albarnaamij inaan dardaaran raaciyo. أخي نعمان، تسمح لي؟
أيوة.
تمام. Waxa weeyaan waxaan rajaynayaa inaa Ilaahay subxaanahu watacaala nuxsinu dhanna birabbina, inuu Ilaahay subxaana watacaala anfaco ciddii maqasha hadihi alxalqaat. Waana ka cudur daaranayaa wixii gaf ama turxaana haddii ama istitraad ama mataqaana mararka qaar mawduuca ka baxayo inaad waan idinka raaligelinaya. Fariintuna fariin guud, laakiin iyo fariin gaara. Fariinta guud, dhammaanteen inaan Qur-aanka iyo sunnada iyo caqiidat asalaf asaalix ridwaan ullahi calayhim jamiican inaan ku dheganaano, inaan ka warhayno, inaan ku maaragtay ku faano, aanan ka faanin. Tagaarkaana dalabat alqur'aan iyo ardayda qur-aanka dhigaysa iyo ardayda dhiganaysa iyo ciddii dhigaysa, rag iyo dumarba leh, waa ammaano Ilaahaydii siiyey, waa sharaf Ilaahaydii siiyey. Xoogna kumidan keenin. Si kasta haddaad xariif u tahay, si kasta haddaad u xifdi wanaagsan tahay, u cod macaan tahay, waa siin Alleh. Qur-aanka Ilaahay ku siiyey, ku xambaariyey mas-uuliyadda, ammaanadeeda ilaali. Dadkan kugu soo hiranaya, inamay hablaba, Ilaahay baa kuu soo duway. Wallaahi xariifnimadaadana maaha, aftahannimadaadana maaha. Haddaad aragto arday kugu soo hiranaysaa, waa Ilaahay baa kuu soo duway. Saaqahum Allahu ilayka, Ilahay baa kuu soo duway. Ardaydana soo dhaweysta. Ha u arkin ardaygan inaa adugu aada midna ku leedo waa waxbaan baryo mataqaanaa. La, adugu waanaad adugu mataqaana isaga waanaad abaal u haysa. Limaada? Intuu dadkaas soo dhaafay buu ku yimi adiga, inan iyo inanba. Qur-aankana ha u adeegsan dana gaara. Hawna wallahi waan ka lacagaysanayaayo, guryaan ka dhisanay, gaadhi baan ka iibsanaya, dumar baan ka guursanaya. Haddii niyadaada saa tahay, saacadda ha iska ridinoo xirfad baro. Ogsoonow, Ardayga intuu arday kuu yahay cilmiga inta ha ka hagaran, ha oran wallaahi business baa naga dhexeeya, lacag baa naga dhexeyso, waan ka lacagaysan, waxba igama gelin tanaadkiisa iyo tisqaadkiisa, waxba igama gelin. La, ardayga aad ka aragtay inuu yahay nin cilmiga qaadan karaa ku faraaday oo cilmiga ha kala hagaran. Waxaanaad ogsoonaataa kalaamullahi caza wajal casiizun laa yaqbalu ilaa casiizan, wuu sareeyaa waana casiiz, cid kasta qalbi kastana ma galo. Qalbiga hadduu arkay inuu mashquul yahay, wax kale ku mashquulsi, uu kaa tegaya. Fa qur-aankana ku maaragtay ku far adayga, macnihiisa saxdana barta, kuna faana, ha ka faanina. Dad badan baa yidhaahdaa haye bal qur-aanku waa halkiisa, laakiin taas hadda mushkilada wadataa moogta, walaakin xarfu istidraak waxbuu ka daba tegaya. Waxa weeyaan laa tajcalu alqur'aana aakhira hamikum. Qaar baa ka dhiga halka ugu dambeysa, markuu weliba siib ahaan baabul istishfaa, isdaweynta, markuu dhakhaatiirta ka soo daalo, chemicalka ka soo daalo, erbada ka soo daasho, lacagtiisa ka dhamaado, baran bal waaye bal wadaada nooga keen masaajkii xufaado, bal qur-aan saar baan ayaan rabnaa. La, qur-aanku wuuna noqdaa alawal raqam waaxid, wuuna kaalinta koobaad gala, almartaba aluula. Waana ogsoonata annahu kalaamu Allahi caza wajal gayru makhluuqin, waana nazala bixarfin wa sawtin بواسطة جبريل الأمين على قلب نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، منه بدأ وإليه يعود. Qur-aanku waa kaa. Taasaan idinkaga tegayaa. Ilaahay subxaanah wa tacaala dembigeena iyo ka waalidkeena ha dhaafo, iyo macalimiinteena iyo ciddii aan jecelnahay asxaabtayadaba. Ramadaanna waa soo dhowdahay inuu Ilaahay idin gaarsiiyo. Waantum bikhayr وفي صحة وعافية وإقبالا على العبادة، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. Haddaa dee intaa ducadana laa tansawni min saalixi dacwaatikum, ducadana hayga iloobina. Baaraka allahu fiikum.
Jazaaka Allahu khayran waxsan Allahu ilayk. Daawadayaal, kaas waxa uu ahaa Sheekh Xamza Maxamed Cali oo inoo soo daadihin jiray barnaamijkeena Mashaahiir Lquraa. Intaynu barnaamij kan lamida iyo xalqad mid aan ku kulmi doono, aniga sheekh waxaan kaga tegi doonaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.